Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan halkan runtii salaan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u sharaf badan, aad iyo aad u farxad badan aan horta ku salaamayaa guddoomiyaha dugsigan Ammaano. Dugsiga Ammaano wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Horaan u sheegay, shalayna waan sharaxay, maalin horena waan sharaxay, maalintii la aas-aasayeyna waan sharaxay, oo garoommadan hortiina yaalla iyo kuwa dhinacyada yaalla dadkii wax ka sameeyey baan ka mid ahay ama fikraddeeda lahaa. Dadkii uu la tashtay ayaan ka mid ahaa, ilaa iminkana waa la joogaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa keliyaan uga baahnay waa intaa in la eg inay dugsiyada ay hoos yimaada ay ku tilmaamaan ama ay u sheegaan in dugsi walba lagu qasbo inuu garoommadii kala duwanaa iyo xiisadihii isboortiga sida ay Ammaana u leeday u soo rogaan. Taasi waa fariin aan u dirayo wasaaradda waxbarashada. Tartankan isaga ah waxaa qorshihiisa lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa tartan ku cusub Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha waaxda ciyaaruhu. Runtii waxaa hal abuuray guddoomiyaha xidhiidhka baaskiilada, Master Diyaaro, isla markaana ah guddoomiyaha Olombikada Somaliland. Waa waxyaabaha looga baahan yahay qof walba inuu wax abuuri karo. Maanta quruxdeedii waan aragnay, ilaa shalay ilaa maanta waynu joognay. Waxaynu aragnay sida orodka kama waa nin orodka yaqaanaa baashana wuu garan karaa, laakiin sida uu agaasimuhu sheegay, taraafikadii garasho badan male iyo inay ka istaagaan. Adduunyada marka la qabanayo gaari dhaqaaqaa ma jiro. Eriyada la marayo waa eriya lasii wada ogyahay oo lasii wada calaamadiyey. Waynanu gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa tartanka tartanka xigi doona inuu noqon doono Gabiley, maadaama aan anigu shakhsiyan aan kala hadlay guddoomiyaha maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin. Insha Allah taa waa proposal aan leeyahay xidhiirku ha isku dayo. Waxaa mahad gaara leh oo sharaf leh oo cizi leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababtaan u leeyahay waxa weeye 11, 12 xidhiidh baan u malayaa inay jiraan. Mid waliba shaqo gaaruu leeyihi. Maalintii dhoweyd waa idinka ogaayo orodadiiba ayaanu dhammaysanay, aad u qurux badnaa oo dad badani nagu soo ammaaneen, rag badinna ay kaalin wanaagsan galeen, saacado wanaagsanna ay ku ordeen. Kanina waxaan u malayn doonaa inuu noqon doono ka u quruxda badan isaguna mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaah. Ugu dambayntii waxaan mahad gaara haddana u celinayaa mar kale Cabdilaahi Macaaneeye, guddoomiyaha Ammaano Boarding School, iyo tiimkiisa, khaasatan dhinaca isboortiga tiimkiisa oo aan hadhiyo habeen oo xataa daroonkii ay lahaayeen ku shaqaynayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar kale. Waxaanan kaloon ka baryayaa oon codsanayaa dhallinyarada iminka iman doonta ee UK ka iman doonta inuu gacan qabto, ama boardingkiisa ha ku gacan qabto ama meel kale ha ku gacan qabtee. Arrinkaa waa codsi aan u jeedinayo maanta, maadaama ay iyaguna dhallinyaro yar oo cusub ay yihiin oo iman doona dalka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Saxaafadda Somaliland, rag aan daalin, rag xagga dambe baabuurkay ku jireenoo waan arkayey 22-ka kilomitir, 21-ka kilomitir gaadhi saaraa dhinac walba duubayey. Mahad gaaray u celiyay TV-ga qaranka iyo dhallinyarada kale ee iyaguna ka howlgeliyey, sawirqaadayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo inta kale ee dadaalaya, shaqaalaha xidhiidhka.
Shaqaalaha xidhiidhka baaskiilada oo iyagu aad iyo aad u shaqeeyey maanta iyo xidhiidhada kale ee taageerayay sida xidhiidhka orodka iyo dabaasha, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.